Hal muxuu noqon karaa suurtagalnimada dagaal ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya gudaha Soomaaliya? Khilaafka siyaasadeed iyo gobolka. Taariikh ahaan, xiriirka Masar iyo Itoobiya waxa uu ku xumaaday arrinta webiga Niil, gaar ahaan arrinta la xiriirta dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee Renaissance Dam. Si kastaba ha noqotee, dagaal toos ah oo ka dhex dhaca Masar iyo Itoobiya gudaha Soomaaliya lama malaynayo, laakiin xaaladaha gaarka ah ee siyaasadeed ama istiraatiijiyadeed waxay sababi karaan in ay si tartiib ah u fadhigayaan. Dagaal militari. Haddii ay dhacdo in ay labada dal isku dhacaan, waxay awood u yeelan karaan inay xiisad iyo isqabsasho ka abuurto arrimo istiraatiijiyadeed ama kala duwanaansho ah oo ka dhex dhaca Soomaaliya, sida iskaashi lala yeesho kooxaha siyaasadeed ama taageero militariga. 2, maxaa noqon kara xaaladaha xiriirka Masar iyo Itoobiya marka ay ka howlgalaan howlaha gaarka ah? Iskaashi goboleed. Waxaa jiri kara xaalado ay labada dal iska kaashan karaan, sida ka qayb qaadashada howlaha ilaalinta amniga iyo xasilinta. Si kastaba, waxaa jiri karta xiisad iyo tartan gobolka ah, sida isqabqabsiga dhinacyada qaarkood ee Soomaaliya. Tartanka awoodda. Waxaa dhici karta in labada dal ay ku tartamaan sidii ay u heli lahaayeen saameyn dheeraad ah, gaar ahaan arrimaha amniga ama siyaasadda gudaha Soomaaliya. 3, xaaladaha ciidamada Masar iyo Itoobiya. Ciidamada Masar. Masar badanaa waxay xoogga saartaa amniga gobollada ku dhow sida Badda Cas iyo meelaha marin howleedka muhiimka ah. Waxay ku baahiyaan ciidamada ilaalinta nabadda ama taageero militari magaalooyinka sida Muqdisho iyo gobollada xeebaha. Ciidamada Itoobiya. Itoobiya waxay si joogto ah u joogtaa Soomaaliya iyada oo qayb ka ah howlgallada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka hortaga kooxda Xarakada Shabaab. Ciidamadeeda waxay ku baahiyaan koonfurta iyo koonfurbari ee Soomaaliya. 4, ma jiraan xaalado ay labada ciidan ku wada jiraan meel isku mid ah? Isku joogitaanka labada ciidan, waxaa suuragal ah in ciidamada Masar iyo Itoobiya ay iska kaashan karaan howlgallada.